Daraada u kacay daweeyo ogose.
Bishaan duugnay oon colaadaminay, bishaan darajiyo dastuurka helay, taariikhda habo dib loo xusayay, dib loo xusayay.
Aad baan kaga qaaday. Puntland ha noolaato, ha israacda Puntland, sheergareeya.
Bishaan duugnay oon colaadaminay, bishaan darajiyo dastuurka helay, taariikhda habo dib loo xusayay, dib loo xusayay.
Wax bedeli karaan
Wadubkii dhaqanka danteena gartiyo,
Puntland.
Waduqaydu goobtayna daba qabatay, wadiraha dulul baadi halkii tirtee,
Waa la gaarayaa.
Wadiiwaanka ku taal dugsiyo ogasay. Wadubkii dhaqanka danteena gartiyo, waduqaydu goobtayna daba qabatay, wadiraha dulul baadi halkii tirtee, wadiiwaanka ku taal dugsiyo ogasay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel aad joogtaanba soo dhowaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno booqashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisii ay ku tageen deegaanka Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, oo kuwo badan oo wax magarad ah ay si xun u fasirteen. Ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago taariikh ahaan iyo deegaan ahaan Saaxo xaggay ka tirsan tahay, xaggay ka timid, say u timid, sida ay uga tirsan tahay Puntland. Inaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxaan arkayay dad badan oo u dhashay beesha Sacad oo qaylinaya oo dhahaya: "Axmed Macalin Fiqiyow, waadna khayaantay, Puntland baad isu dhiibtay, degaankan isku hays annaga aan lahayn Puntland baa lagu wareejiyey." Waxaan rabnaa inaan u sheegno: war Sacdow, dad darisaynu ahayn. Xaduudda inoo taallay ee inoo dhexaysay waxay ahayd laamiga. Weliba adinkaasaad bursi haysto. Taariikhaha iyo marxaladaha aad degaanadan ku qabsateen waa laba marxaladood. Guud ahaan beel ahaanta Habargidir oo dhan baan rabaa inaan u sheego marxaladahaad ku qabsateen. Kow waa xilligii kulmiska Cabdulaahi Yuusuf soo galay ayaad degaanadan xaduudda ah ee reserve area aad soo gasheen oo idinku wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf, maadaama beesha halkan deganeed ay ka tirsanayd dowladdii federaal, dowladdii Soomaaliya ay taageersanayd, jamhad dowladda taageersana ay lahayd. Saasaa deegaankan ku soo degteen. Waa wax taariikh dhow oo aan ma aragtay aan saa u sii fogeyn. Waxaan rabaa xaduudda Wagardhac iyo Habargidir u dhexaysay waa laamiga, laamiga ahayd. Laamiga neefkii halkaan ka soo marana waxaa weeye wuu qaldami jiray, kii xagga u marana qalad buu geli jiray. Intaa marka iyadoo la marayo Galinsoor ay Wagardhaco deganeed, waxaad qabsaday jamhaddii la odhan jiray UNC oo Yamyam iyo Qadaadweyn ah ayaa qabsaday. Yamyam iyo Qadaadweyn baa qabsatay UNC oo dhan. Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirif baa qabsaday. Habargidir ma qabsan. Hawiye iyo Irir Samaalaa la wareegay meesha la yidhahda maxay ahayd Galinsoor. Dagaallaa lagu galay, ilaa iyo haddana weli way socotaa hawshii. Maanta marka nasiib darro waxaa ah inaad sheegataan degaan iidna lahayn, iidnan imaan karin, shaqo ku lahayn, dad iska leeyihiin, calooshii Wagardhaceed ah, inaad maanta tidhaahdaan annagaa iska leh, aad ku sheekaysaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. War waxaan annaga iyo Dani isku haysannaa waa wax dhexe, laakiin Saaxo waa Puntland, madaxweynena Dani baa u ah.
Mashaariic buu ka dhagax dhigayaa, wuu tegayaa, asaa xukumo, asay hoos tagtaa. Sida Dhabbadi ay Galmudug uga tirsan tahay, sida Galinsoor Galmudug uga tirsan tahay ayay uga tirsan tahay. Waa inaad fahantaan. Anigee Dani siyaasadda way naga dhexaysaa oo waa isku diidannahay, laakiin Saaxo ma ahan dhul Hawiye, dhul Habargidir ma ahan, waa dhul Wagardhaceed, waa dhul Puntland. Inaa intaa ku qanacdaan baa la rabaa. Isku dayo fara badan baad isku daydeen inaad soo aadaan, Ilaahay fadligii waa ku guul darraysateen oo dib baad u noqoteen. Saaxaad ka hadlaysaaye Bandiiradley, meesha la yidhahda Bandiiradley, maanta rabaa inaad shaatiga la siibto. Bandiiradley baa noo kala baran oo safka noo marsan yahay, xilligeedana waa imaanaysaa. Iskama tegin wafdi madaxweynehe heerka intaa la eg ee miisaankaa leh, dhul aan nabad ahayn, aan ammaankiisa la xaqiijin, ee aan kalsooni lagu qabin iskama tegayo. Ilma adeerayaalow, annagoo Dani haysanna waad aragteen, Dani dowladnimadaan ku haysanaaye degaankiisa kuma haysanno, maamulkiisa kuma haysanno, dhulku asaga xukumo kuma haysanno. Madaxweynenimada Puntland inuu madaxweyne u yahay uma diidanin, waa dastuuriya, reer Puntland baa doortay. Mashaariicduu rabana wuu ka dhagax dhigi karaa, waana degaan uu asaga xukumo ee Puntland ah. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Qoorqoor maalintii uu Dhabba tegay oo Galinsoor tegay oo Cabudwaaq tegay, miyaa laga hadlay? Ma reer Puntland oo hadlaya aragteen oo dhahaya muxuu u tegey? Miyaad aragteen horta? Waa maya. Si dastuuri ah, si sharci ah ayuu ku tegey, dastuurkiisaana u oggol inuu meel alla meel kastoo degaankiisa inuu tago. Waxaan leenahay Dani kadib markii uu tegey shirkii Dhuusamareeb, wax badan baa iska beddelay siyaasaddiisii, wax badan baa beddelmay habdhaqankiisii, wax badan baa beddelmay. Waa soo far hadda waa fiican yahay, si fiican buu wax u wadaa. Annagu hadduu degaanadii asaga uu deganaa uu tago, booqdo, degaanadii kale ee Sool iyo Sanaag uu tago, waynu soo dhowaynaynaa. Waana madaxweyne dastuuri ah. Waa sida Qoorqoor Hobyo u tegey, maxay ahayd, u tegey Dhuusamareeb, u tegay meel walbo ayuu u tegayaa. Marka waxaan leenahay nacnac looma baahno, hadal kalena looma baahno. Tan waa lagu kala baxay oo bannaankaa lagu kala maray mar hore. Wixii dhacayba waa dhaceen, wixii dulmay waa dulmeen, laakiin xilligii kulmiska iyo kala qaybsanaantaad calooshaan ku soo gasheen, tiina waad ka soo baxdeen. Ilaa iyo Dacdheer saakayto ka Xandhaala ka bilow ilaa Gallaadi lagu geeyo saaka, Wagardhac cid u dhexaysa ma lahan, waa dhul Wagardhaceedoo xiran wey. Xaggana ka soo bilow Galdogob, Balle Soofa ka bilow ilaa iyo Gallaadi cid u dhaxaysa ma lahan. Xaggana Tuulo Eelay ka bilow ilaa iyo Gallaadi cid u dhaxayso ma jirto. Waxaasna waxay ku baxday dadaal baa lagu keenay, nafurnimaa lagu keenay, geesiyaal fara badan baa u baxay. Marka annagu dadkii loo hanjabayey, dadkani dadkii loo hanjabayey ama loo bootaynayey ama loo waxaynayay midna ma ahan. Mashaariic kale iyo aqoon kale maysan baran, wax kale maysan baran. Waxay barteen oo keliya farta sida loo godo way yaqaanaa. Ninna dulmi iyo dulmina kuma aadaan, ayaguna ma qaataan. Anaa hadda idiin sheegaya, cid loo hanjabana ka weyn. Dhulkani waa dhul Puntland, qof wax laga weydiinaya ma jiraan, qof wax laga baryaya ma jiraan. Weliba Sacad hadduu asagu iimaanka isku soo celiyo, asaga dhul fara badan haystee, laamiga xagga ha ka maro. Hadduu nabad rabo, laamiga xagga shishe ha ka maro. Warkaasi inuu idin deeqaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, warkaasi inuu idin deeqaa la rabaa. Dulmigii waa dhammaaday, dhulboobkii waa dhammaaday, bililiqadii waa dhammaatay, coalitionkii UNC nimadii iyo wixii way dhammaadeen. Saakay dad beel beel ka xoog badan oo dhulka haysan kartaa ma jirto. Anaa hadda idiin sheegay, beel beel ka xoog badan oo dhulka haysan karto ma jirto. Waxaan leenahay kuwo wax magarad ah oo si xun u fakerayo oo aan taariikh ahaan degaankaas sidii ay ku yimaadeen iyo waxyaalihii ka dhacay aan garanayn ayaa waxay ku leeyihiin annagaa dalkii laisku war waa dastuuri. Ma madaxweyne dhan ee maamul goboleed ee ammaankiisa inta loo adkaynayo ayaa ku dhiiran karo meelaan amnigeeda la xaqiijin? Miyaa ku dhiiran karo meelaan amnigeedii la xaqiijin? Bal waxaad ku hadlaysaan fiiriya. War waxaan annagiyo Dan isku haysanna waa wax hoose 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 iyo suurtagalnimada doorashada iyo waxaasaan isku haysannaa, laakiin arrimaha dastuuriga ah ay Puntland leedahay kuma qabsan karno, lagumana qabsan karo, lagamana hadli karo. Ninkii ka hadli karane, ninkii ka hadli karo oo xaniyaha leen ha ka hadlo.
Oo ha taga meeshii, nacnac looma baahnay. Adeer, geedka dalkan iyo degaankan geesiyaal fara badan baa u baxay, kuwo kalena inay u baxaan iyo kuway dhalaan bay diyaar u yihiin. Faataxa iyo mataqaanaa iyo nabad iyo tugma laguma imaan, nacnac lama rabo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha la xishoodo, ha la is ixtiraamo. Darisnimada Puntland iyo Galmudug ay dariska yihiin ha laysku ixtiraamo, ha laysku ixtiraamo. Waan ogeyn iyadoo maamul ah, iyadoo dhisan, degmo ah buuxda oo Puntland ah, in ay maleesiyaad reer Baraxley ay soo weerareen, ay halkaa mataqaanaa futo dhigla kala noqdeen. Haddana wixii bay qabanqaabinayaan oo dad aan caqli lahayn baa wixii qabanqaabinaya. Waxaan leenahay reerku waa wada degan, nabad ha loo daayo. Weliba adinkaasaad bursi haystee, waxaad haystaan soo celiya. Arrinkaasna waxaa weeye maaragtay arrin aan laga noqonayn, laga wada hadli karin, gorgortan laga geli karin, layskuna mataqaanaa layska wareysan karin. Waxaan rabaa markaa intaan kaga gudbo qolooyinkan u degayo, waxaan rabaa madaxweynaha Puntland inaan u sheego farriin halkan. Dadka Saaxo muddaad ka maqnayd, intii lagu doortay maadan booqan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wax badan buu ka qabtay, mashaariic badan buu ka fuliyey, ciidamuu ka dhisay. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, haddana kusoo qabartay nima dhal. Ciidamo badan buu ka dhisay, howlo badan buu ka qabtay. Halkii sane iyo barka adigu intaad joogtay wax badan oo mashaariic ah mudane Deni kama suurtagelin. Waxaan rabnaa dhagaxdhigyada iyo mashruucyada ka dhagax dhigtay inaad sidooda uga horgeliso. Reer Saaxo waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Puntland, weligoodna waa la shaqeeyeen. Waxay heegan u yihiin difaacidda iyo jiritaanka iyo qarannimada maamulka Puntland bay diyaar u yihiin, weligoodna u ahaayeen. Waana shukran calaa waajib saaran. Ayaguna degmanimadoodii iyo nidaamkoodii way buuxiyeen. Wixii mashaariici ah, wixii qayb ahaana kaga maqan reer Puntland inaad siiso ayaanu rabnaa. Wax badan oo aanan halkan kuu soo marinayn kolleyba oon odayaasha kolleyba kula wadaagay oo kuu sheegay oo ku yidhi allaylehe si hoose u dhammaysta, annagu halkaan soo dhigi mayno. Tabashooyin badan baa jiro, howlo badan baa jiro, laakiin wixii halkaa jiray si fiican oo maaragtay oo soomaalinimo ah oo madaxnimo ah oo madaxweynenimo ah inaad mas-uuliyaddaas u qaadataan filaynaa. Waxaan leenahay Puntland hambalyo, Puntland ha israacdo, Puntland deegaanada ka maqan ha soo xoraysato. Waa ku soo qabanayaa, sug. Puntland deegaanadeeda ha soo xoraysato, nabadgelyo ha ku wada noolaato. Baryahan annagu siyaasadda iyada isma bedelin, laakiin dadkii ayaa isbedelaya. Axmed Madoobe waa kaas shaqadiisa qabsanayo, dib u heshiisiinta ka shaqaynayo, hawshii wado. Dani waa kan isdhexmarka ku jiro. Hawshi way fiican tahay. Dowladnimada Soomaaliya aan ilaalinna marka hala garab istaago iyo deegaankiisii ha lagu ixtiraamo ayaynu leenahay. Puntland jiritaankeedana waa muqadas, cidna laga baryaya ma jiraan. Saa u leexi aawato, saa u leexi. Puntland jiritaankeedii waa muqadas. Marka annagu gardarrada iyo dulmiga iyo aabiga ma qaadano, mana ogolaanayno, mana yeelno. Cid kaste iyo dhul kasta oo Soomaali ay degan tahay, Soomaali waa dadooda ehel ah, ood wadaag ah. Darisnimada in la isku ixtiraamaynu doonaynaa. Darisnimada aboota saa u leexi, saa u leexi. Darisnimada in la isku ixtiraamaynu doonaynaa, soomaalinimada in la isku ixtiraamo, nabadda laga shaqeeyo, wanaagga iyo wadajirka laga shaqeeyo aynu doonaynaa. Waxaan soo qabanayaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Puntland oo aan soo qabanayaa. Ila soo dhaweeye Faisa. Adigu telefonka soo wac. Faisa, telefonka waa haysaa, soo wac. Faisa, telefonka waa haysaa. Asalaamu calaykum. Telefonka Faisa waa haysaa, soo qabo.
Halo.
Alo, salaamu calaykum xildhibaane. Xildhibaane, soo dhawow, qadka kaa xun.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xildhibaane, seed u aragtaa booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha maamulka Puntland uu ku tegey deegaanka Saaxo?
بسم الله الرحمن الرحيم. Runtii waa Madaxweynihii ugu horeeyey, waa maqashaa soo ma?
Codkaaga dheeray, codkaaga. Aad iyo aad.
Puntland Saaxo waa Puntland madaxweynihii ugu horeeyey ee soo booqda Puntland degmada Saaxo.
Xildhibaan ahaa.
Waa arrin aad wanaagsan Horumar hadday noqoto iyo nabadgelyo hadday noqoto, waajib baa ka saaran, ka dowlad ahaan waajib baa ka saaran. Marka waxa u baahan arrintaas waa soo dhaweynayaa. Soomaalina waa dad ehela. Arrintaasna waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa, waana horaana loo soconayaa. Nabadgelyada iyo horumarkana waa shay qaaliya in laga shaqeeyo. Arrintaasna dee waa arrin dee waajiba. Madaxweynuhuna waa dhulkiisii, xaq buu u leeyahay inuu soo boqdo maadaama uu maamulo, xaq baa ka saaran. Isagaa micnihii mas-uul ah oo micnihii dusha mas-uul ka saaray deegaanada Puntlandna si nabad si siman cashuurta looga wada qaadaa. Marka waa in wax loogu qabto waxay u baahan yihiin iyo waxay tabanayaan, waajib baa ka saaran xagga amni iyo xagga waxbarasho iyo xagga horumarba hadday noqoto. Arrintaasna waa arrin aan sugaynay. Keliya maaha Saaxo keliya, degmooyin badan baa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu tago, sida degmada Tawfiiq oo kale. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Baan rajaynayaa ilaa xuduudaha dee waajib baa ka saaran. Dalkuna waa federaal, federaalkaas lagu dhaqmaya. Nin walba intuu maamulo waa inuu gaarsiiyaa dadka soo booqdaa horumar iyo iskuulo iyo waxbarasho iyo biyo macaan iyo dhan walba, waa inuu waajib baa ka saaran, ma fahantay?
Dastuuri ah.
Marka xuduudda Puntland dhanka Galmudug, xuduudaha Puntland ka leenahay waa muqadis, ma garatay? Marka arrintaasna ma jeclay in la qabiileeyo. Saaxo Puntland xilligii kusoo biirtay waa la yaqaan, degmada Tawfiiq waa la yaqaan, xuduudaha Puntland ciidan Puntland aa jooga Tawfiiq, mushaharkooday qaataan, wax walbay qaataan, cashuur bay bixiyaan, iskuulaha loo dhisaa, ceelal baa loo qodayaa, mashaariic badan baa bilaaban doona insha Allah. Deegaanada Puntland si siman baa rabnaa in loo gaarsiiyo dhan walba si siman. Taas nabadgelyada waan ka shaqeynaa. Walaalahin Galmudug waxaan leenahay idinkana waxaa laydinka rabaa horumarka iyo nabadgelyada inaad idinkana ka shaqaysaan iyo deegaanada intaa maamushaan si lamid ah inaad fahantay. Marka saasa leeyahay, waan soo dhaweynayaa.
Aad baan kuu salaamaya xildhibaane.
Guul iyo gobol.
Aad iyo aad si sharafta looga qayb qaadatay adigoo ku sugan magaalada Garowe, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waxaa jiroba war jiraaba cakaaro imaanaya gabadhii sharafta lahayd Marwe Faiso awey ma haye. Saaxa waa Puntland, ixtiraam hal alla ixtiraamo, ha lagu xurmeeyo, daris hana laga shaqeeyo wadajirka iyo darisnimada iyo walaalnimada labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Waxaan leenahay kuwa wax magarad ah ayaa ku hadaaqaya inay colaad ka dhex furiyaan labada maamul iyo labada deegaan ee deriska ah ee odwadaagga ah ee wax badan ka dhexeeyaan. Waxaan leenahay guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, guul reer Puntland u soo hoyatay. Reer Puntland waxaan leenahay wax badan oo gudaha Puntland ka jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaan naga soo wacayso. Barnaamijku waa furan yahay saakita, waa soo dhoweyntii iyo hambalyayntii annagoo dhaleecayna haddaad arki jirtay maamulkii Puntland, laakiin maanta waa ka duwan tahay oo waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha maamulka Puntland booqashadii taariikhiga ahayd, dhagax dhiggii mashaariicdii deegaanka Saaxo. Seed u aragtaa?
Wallaahi horta magacayga Saahil baa la dhahaa, Maraykanka soo xakameeyaa. Horta aad baan usoo dhaweynaa dee
Codkaaga dheeray, istaahilay, codkaaga dheeray.
Haa, ma maqashaa hadda walaal?
Dhagahay xadaaxa kugu jiraan iska saar. Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Haa, marka madaxweynuhu baa wuxuu tegay deegaanada gobolada, I mean degmooyinka xuduudaha ku yaala oo ma aragtay had iyo jeeraale ma aragtay kuwa iyagu ma aragtay dhulka xuduudaha ku yaala oo mashaariicdii si fiican ayna u gaarin bay degmadaasi ka tirsanayd. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baa loogu hambalyaynayaa. Reer Saaxanaas wax fiican bay qabteen, way dadaaleen, kolleyba way ka muuqataa. Dee degmadu waa degmo aad u koraysa. Dadka reer Saaxana waxaan ugu baaqayaayo ee daafaha caalamka jooga dee inay degmada loo dadaalo oo maaragtay hadda dugsi sarena waa loo dhisayaa, ceelna horey baa loogu dhisay degmada. Ma aragtay maadaama dhul xuduuda ay ku taal, dhul beeraleydana way ku taallaa. Marka waxaan dhihi lahaa reer Saaxo iyaguna ha dadaalaan. Dowladdana aad baan ugu hambalyeynayaa dadkeeda inay soo salaanto, soo booqato, kan ciribka ugu dambeeya, ciribka ugu dambeeyaba ay tagto. Aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda, madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynaya, wax loo baahnaa buu qabtay. Galdadobna wuu tegey, Saaxana wuu tegay, waanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo intii la socotay iyo reer Saaxaba dhammaantood. Ee reer Puntland isku duubnaantaas waa sharaf inoo ah, Ma aragtay, inaan si wada jira wax u qabsano baa sharaf inoo ah, dalkeena si wada jira u difaacnaa sharaf inoo ah. Dee ciddii ka naxaysana dee ma aragtay iyada u taala. Waa u jeeday hadda Daahir Cali Sow shalay hadlaya iyo dad aan loo baahnayn oo iska hadlaya. Ma waxay moogaayeen Saaxa inay Puntland tahay? Saaxa inay Puntland tahay cid walbaa dhawaa ogaa oo calankeeda surnaa oo deegaan Puntland ka tirsan, degmo ka tirsan ay tahay maaragtay Puntland. Miyay moogaayeen dadka hadda meelaha ka hadlaya? Ma aragtay, waxaan maaragtay dadkaas ka hadlaya ugu baaqaya inay nabadda ka shaqeeyaan ee Ilaahay deegaanka intuu ka siiye ay iimaansadaan. Gaalkacyo ayna u dhalan bay joogaan oo aan iska dayno oo nidhi nabadda ha laga shaqeeyo, xaafadooda ha iska deganaadaan. Marka Daahir Calasow iyo inta ku caqliga iyo habrihii ka hadlaya uu soo qaqabanayay, waxaan leeyahay iska hadlo, iska hadal. Annagu horaan u soconayna reer Puntland haddaan nahay, waanu isku duubanahay, cadowgeegana meel baan uga soo wada jeesanayna. Waana salaamaya walaale.
Aad baan kaga qaadaa. Puntland ha guulaysato, Puntland ha israacdo. Shaqo fiican bay qabteen madaxdii u dambeysay, labada nin ee dalkan soo qabatay, haddaanan la xaqirayn, labadaba way shaqeeyeen. Waa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Daniel, labadaba way shaqeeyeen. Weliba Cabdiweli aad buu u shaqeeyey, nin aad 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 degaan ahaan Puntland uga shaqeeyey oo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo degaannimadeeda ka shaqeeyey u ahaa. Waxaan leenahay walaalaha qaylinayo ee derbiyada ka qaylinayo, iimaanka isku cesha. Adinkaa wax sadbursi haysto, xaduudiini laamiga ahayd weli waxayna lahayn. Intaa dhib qaba hadlin baa dheef qaba dhawaaqa baan maqli jirnay. War adinkoo guryihii dadka haysto, war adinkoo ceelashii dadka haysto, war adinkoo dhulkii dadka haysto ayaad qaylinaysaan. Kuwii dalka lahaane waxba ma hayaan. Caqligal ma ahan, lama oggolaan karo, lama aqbali karo in aad ka hadashaan degaan istaraatiiji ah, amnigiisa la xaqiijiyey, sharaf iyo karaamo leh, dad Soomaali ay wada taqaano ay ku nool yihiin, oo aan saakayto dadka ama cagajuglaynta ama mataqaanaa waxyaalaha brobagandada wax looga qaadi kara aan ahayn. Dad gacantoodii fadhido, maskaxdoodii fadhido, Soomaali taqaano ayaa degaanka iska leh. Annagaa hadda idin dhahayno Saaxo waa Puntland, waxayna ka mid tahay degmooyinka Puntland. Sida Qarre ay degmo u tahay degmo u tahay, sida Gaalkacyo degmo u tahay degmo u tahay, sida Galdogob degmo u tahay degmo u tahay. Waana waajib dad kasta oo Puntland degan iyo dadka reer Saaxo inay ilaaliyaan wadajirka, midnimada, difaaca Puntland. Saaxaba weligeed difaaca Puntland way ka qayb qaadanaysay, haddana way ka qayb qaadanaysaa, waana degaan ka tirsan Puntland. Madaxweynaheeduna waa Siciid Cabdullaahi Deni. Warkaas si fiican inaad maqashaan baa la rabaa, warkaas si fiican inaad dhegaysataan baa la rabaa. Annaga waxoogaa siyaasad isku hayno oo nabad iyo nolol iyo waxaas ma ahan, ma ahan. Anigu u hadli maayo sidii Mahad Cawad oo dadkii reer Tawfiiq soo naceen oo xagga laga soo nacay oo kursi la wareegayo inuu kursi soo billiqaysto doonayo ee Puntland ula soo cararay, baalka Galmudug ula soo cararay, sidiisa u hadli maayo. Laakiin dadkaasi istaraatiijiyad fog bay ka leeyihiin Puntland difaaceeda, horumarkeeda. Waana Puntland, waana muqadas, dibna looga laaban maayo. Dhihi maayo sida Mahad Cawad xagga xildhibaanku ma lihi. Wixii dhiman oo tabasho ah oo ay reer Puntland, reer Saaxa iyo dadka degaanka ay tabanayaan, Puntland baa laga rabaa iyo maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo coqaasheeda inay soo dhammaystiraan. Laakiin gorgortan kama gelayno jiritaanka.